بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 41 ka mida suuratu Lanfaal. Waxaynu ku jirnay nidaamkii samaawiga ahaa ee ka warramayay axkaamta la xidhiidha dagaalka iyo waxyaabaha laga helo sida khaniimada. Waclamuu, waxaa ogaataan buu lahay, annamaa khanimtum, waxa aa qaniimo u heshaanoo min shayin waxuun ah, min shayin haba yaraado, fa anna lilaahi khumusa, shan meeloodoo meel Ilaahay baa leh, walirasuuli, rasuulkuna meel buu leeyahy khumuskii, walidilqurbaa, iyo dadka qaraabada ah, walyataama, iyo agoomihii, waalmasaakiini, iyo bulshada kuwii baahnaa, wabni sabiil, iyo qofkii socdaalka ahaa, musaafirka ahaa. Sidaa ogaada, in kuntum, haddaad tihiin, aamantum billaah, haddaa Ilaahay rumayseen oo rumaysan tihiin, iyo wamaa shayna haddaad rumaysan tihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Baa qaybsanaya. Arrinkeedii sidaa ayaa Rabbi uu kaga taliyey, rasuulkana soo faray calayhi salaatu wasalaam. Qhaniimadaasoo ah fay iyo khaniima kala jira. Fay-una waxa weeye wixii gaalada iyadoon dagaal lagu qaadin, heshiis iyo wixii lamida intoo meeshii lagu xoreeyo oo lagu qabsado laga helo ayaa fay la idhaahdaa. Waata Suuratulxashri ka warramaysa. Faygaa waxaa lagu bixiyaa halkan khumuska lagu bixinayo, laakiin khaniimadu waa wixii cadowga canwa xoog lagaga qaadee dagaal laga adkaado. Wuxuu nabigu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed xadiidkii saxiixa ahaa, khaniimadu in ummaddanun ay xalaal u ahayde bifadli wa barakati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, laakiin ummadihii hore aanay xalaal u ahayn khaniimadu inay intifaacsadaan, oo had iyo jeer marka cadowga wax laga helo la dagaalamayo meelunbaa lagu ururin jiray. Marka haddii wax laga qaatay oo tuuga ahi aanu jirin, naarunbaa soo degaysoo cuni jirtay. Haddii tuuga ku jirto oo wax laga xadayna, naartaa laftigeedaa iska dayn jirto, halkaasaa lagu ogaan jiray in meeshii tuuga jirto, dabeedna hala keena baa la odhan jiray wixii meeshan laga dhacay. Laakiin khaniimada ummaddan waa loo xalaaleeyey, waa fadliga iyo yusriga Ilaahay uu siiyey ummaddan ee dheeraad kale ummadaha ay ka leedahay. Waaya, waana iska macruufoo mar haddii lagdan jiro oo xaq iyo baadilka iyo kufaarta iyo muslimiintu aanay isdaynaynin, oo dee siraac calalxayaa ayaa isaguna jira, nolosha wanaagsan yaa yeelanaya, gaalkii iyo ehelkiisii iyo kufaartii iyo shaydaankii annaga. Dadkii muslimiinta ahaana waxa ay doonayeen iyaguna cadaaladda inay ku hogaamiyaan iyo sharciga Ilaahay dadka. Waa laba kolleyba isku cagsiya, iska horjeeda, inay isku dhacaan lagama maarmaan ay tahay. Marka haddii dadka muslimiinta iyagu ay qaniimada doonan waayaan, iyagunbaa laga qaadaya. Waa midh iska macruufa. Dalkoodiiyo dadkooda meeshii la qabsado waa laga xoogi doonaa, dadkoodana waa la addoonsanayaa, diintoodana waa laga fogaynayaa, dalkoodana waa laga qaadaya, khayraadkay leeyihin waa la iska qaadanaya. Marka khumuska, fa ana lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday khumusahu, khumuskuu Ilaahay leeyahay iyo intan ku xidhiidhsan. Fa ana lilaahi walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil, waa lix. Lixdaasaa loo qaybinayaa 20%-kan. Markuu Nebi Maxamed joogay calayhi salaatu wasalaam, may jirin qayb gaarahoo dee Ilaahay loo cayimi jiray, ee intiisa iyo intaa aayaddu ay sheegtay inuu Ilaahay leeyahayba rasuulkaa ka wada talin jiray, oo markaa danaha guuduun ayuunbaa lagu bixin jiray, wixii yara rasuulku intifaacsada mooyaane. Intii rasuulku uu tegay calayhi salaatu wasalaam, intii Ilaahay iyo intii rasuulkaba madaxa muslimiinta jihaadka hogaaminaya ayuunbaa gacanta ku dhigaya, oo danaha muslimiinta ayuunbuu gelinaya, hubka iyo horumarinta bulshada. Qaraabada waa qaraabadii rasuulka, maadaama ay ka qadeen oo laga reebay wasakh ay tahay daraaddeed sakadii, oo sakadii aan la siinaynin, khumuskana wax laga siinaya. Culimada qaarkood waxay ku tegeen, culimo badan oo caalam islaami ka mid ah, haddii ay dhacdo in dee khumuskiiba laba waayo oo qaraabadii rasuulkuna meesha joogaan, inay sakadii u bannaanaan karto. Xikmadii sakada loogu diiday khumuskii wax ku lahayn, khumuskiiba haddii la waayay bannaanka fadhiista la odhan maaye, iyaga qudhigooda sakadii wax ka qaadan karaan baabay qaarkood ijtihaad ahaan ugu tegeen. Waaya, agoonta ma agoon kastaa mise waa agoonta aan waxba haysanin? Culimadu oo laba qowl. Qaarkood waxay leeyiin mar haddii agoonta Ilaahay gaar uu xusay, masaakiintana gaar uu xusay, agoontu xaqoodaa la siinayaa. Kollayba waa si unbuu isaga diifaysan yahay oo isaga tacbaansan yahay qof aabbihii dhintay, wiil iyo gabadh mid kasta ha aado, marka ha la xuso, qaybtooda ha la siiyo. Qaarkoodna waxay leeyiin waa haddii ay aanay waxba haysanin, waayo agoonka haddii uu taajir yahay oo xoolo badan uu leeyahay, dee waxba lagu kordhin maayo, xoolihiisuu iska haysanaya. Masaakiintiina qayb bay leeyihiin, musaafiriintiina qayb bay leeyihiin. Dadkan waxaad arkaysaa way xaggan waxay ka qaateen sakadii, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaab waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Sideedaasay ku jiraan oo dee agoonta laftigeedii dhankan unbay kasoo galaysaa masaakiinta, halkanna way ku jiraan. Marka dhinacyo badan baa laga dheefinaya.
Si maalkii iyo dakhligii ummadda usoo xaroonayay aad bulshada kuwoodii baahnaa ay u taabtaan. Haddaa Ilaahay rumaysan tihiin, wamaa anzalnaa calaa cabdinaa yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan. Ilaahay haddaa rumaysan tihiin, nasriguu idin siiyey maalintaa Bederna aad rumaysan tihiin. Waa nooc abhin ah iyo kicin iyo abaabul baa ku jiro. Dee Ilaahay waxaad ka tala qaadanaysaa kolkaad aaminsan tahay. Kolkaanu qofku Ilaahay aaminsanayn kama tala qaato. Marka qofkii aaminsan Ilaahay sharcigiisa ha qaato. Qofkii aaminsan maalin ay muslimiintu baahnaayeen inuu Ilaahay isgarab taagay oo uu soo dejiyey madad iyo gurmad iyo nasri iyo malaa'ig, maalintaa haddii nasrigaa rumaysan tihiin oo aragteen awoodda Ilaahay, iyadana qaata wey. Yowmulfurqaan waxaa loogu magacaabay waa maalinkii xaq iyo baadilku ay kala baxeen ee xaqu awooddiisii muuqatay inaanu xaqani joogsanayn, oo markii hore eri baa lagu daayay oo waa loo cagajugleeyay oo afuufa baa laysiloo baktiya, laakiin maanta mar haddii uu awood yeeshay oo gaaladii dharbaaxadaaba ay ku dhacdayba, waa xaqii iyo baadilkiibaa kala baxay. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Marka axkaamu alghaniima kolley waxay leedahay dee baabab gaar oo baabka jihaadka ayaa wixii tafaasiilee dheeraada ayaa aada iyo aad culimada xadiidka iyo culimada fiqiguba ay aada uga sii warrameen. Id waqti xus, Nebi Maxamedow, antum idinku bilcudwati dunyaa, daanta soke joogteen, wahum gaaladuna bilcudwati alquswa, daanta saray joogeen, warakbu safarkiina aabbaadi doonayseena Abi Sufyaana asfala minkum, xagga idinka hoosaysuu joogay. Walow tawaacadtum, haddii aad ballami lahaydeen, dagaal ku ballami lahaydeen idinka iyo gaaladu, lakhtalaftum fi lmiicaad, ballanta waa isku khilaafi lahaydeen, waa isla weydaaran lahaydeen. Walaakiin Ilaahay ballantaa idinma ogolaanin ama idinma furine, liyaqdiya allaahu facala dalik, saasuu Ilaahay sameeyey, liyaqdiya allaahu, si Ilaahay u go'aamiyo, amran arrin kaana mafcuulan, mid la sameeyey ahaa, mid la qadaray ahaa, kollayba dhacaya. Liyahlika, si uu halaagsamo, afka u goosto, man halaka, qofkii dhintee meesha ka baxay, can bayina, iyadoo xaq iyo xujadu u cad yihiin, si uu u dhinto oonu marmarsiiye u helin. Wa yaxyaa, uu u noolaado, man xaya, qofka noolaanayaana, can bayina, iyada oo warku cad yahay. Ina Allaha la samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Erayga id ah ayaa dhowrkan aayadood ee isku xigaba inagu soo noqnoqonaya. Waa muuqaalkii xaaladda maalintaa nasriga Ilaahay uu soo dejiyey, xaaladdu iyo muuqaalku caynkii uu ahaa ayaa Ilaahay nabiga uu leeyahay bal dib ugu noqo. Oo taariikhda had iyo jeer Qur-aanku uu xuso, mid horena way leedahay oo nebigii asxaabtii ummaddu aanay soo gaadhin, mid iyagu ay u soo joogeenna way leedahay. Oo taa had iyo jeer Qur-aanku uu xusaya taariikhda ah ee nebigii asxaabtuba ay u soo joogeen, iyaga laftooda cashar bay u tahay, innagana cashar bay noo tahay. Oo had iyo jeer marka aad cajaladda dib u celiso maalmihii adkaa ee ku soo maray iyo adigoo isbeddel markaa dambe helay, faariqa u dhaxeeya sidaad ahaan jirtay iyo sidaad imika tahay, halkaad joogaysa iyo halkaad gaadhay, farqiga u dhaxeeya dee si cajiibuu qofkii u garanaya, ila isagii baaba waxaan u soo joogee. Maalmihii adkaa ayaa Ilaahay uu ummadda xusuusiya. Marka iyagii bay taariikhu tahay, innaga oo aan jooginna dee taariikh bay inoo tahay. Bal wakhtigaa dib u xusuuso, wakhtigaa dib u xusuuso. Marka alcudwa walcidwa labadaba quraada sabcad u akhriyeene, waa waxay noqonaysaa waa daanta, daanta wey, daanta soke iyo daanta shishe. Marka xagga Madiine loo eego, dee nabiga asxaabtu xagga Madiine xigeen, kuwa kalena xagga shishe ayay xigeen oo durugsanayd. Daanta soke iyo macnaha addunya bilcudwati dunya, aladnaa waalaqsa mu'anafkoodiibaa dunya iyo quswa ah. Daanta soka idinkuna joogteenoo difaaca ka gashay, iyana halkaasay ka galeen. Safarkii aa islahaydeen waa idinku soo jahaysan yahay ee jeclaysanayseenna halkuu maraya? Waarakbu asfala minkum, meel aada u fog buu maraya. Waxaydaan ka filaynin baa meeshii ka soo baxayoo col faramadhan oo hubun sita. Asfala minkum. Marka xagga sii leefalka loo eego, Dee baddu mar walba waa ka hoosaysaa, marka lagu sii dhowaadaba waa lasii daadegayaa. Eryadaa Yumbuc agagaarkeeda, meesha Yumbuc la ydhahda iminka agagaarkeeda ayaa safarkuna uu u baydhay oo uu marayay xaggaa badda qoorigeeda oo dee ka hoosaysa halkay joogeen markaa. Bal xaaladaa xus, dadku suu warwarsanaa, sida loo fikirayay, waxaa ku yididiilanayseen. Haddaa idinkiiyo gaaladu ku ballami lahaydeen aanu dagaal isugu nimaadno, miicaadka waa la isku khilaafi lahaa, asxaabta dhexdooduna way isku khilaafi lahaayeen, idinkiiyo gaaladuna way isku khilaafi lahaydeen oo la isuma badheedheen. Ilaahay taa ma yeelina, wuxuu doonaya liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan, arrin mafcuula. Arrinkan wakhtiga dadkani u dhaqaaqayay weli mafcuul mu ahayn oo lama samaynin, laakiin asbaxa fiima bacdu mafcuulan, wakhtigii dambuu mafcuul noqday. Haddana Ilaahay agtiisa sida uu u qorshaysnaa ee aanu u baaqanaynin mafcuulunbuu ka ahaa, wax la sameeyunbuu ka ahaa. Waxa Ilaahay uu xusay halkan liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayina. Waa qaacido caama oo sharciga markuu Ilaahay ummadda u keenay ee wax walba u caddeeyey, dadkii labadan unbay u qaybsamaan. Qofkii halaagsamayaana isaga oo warku u cad yahay oo waxba aanay ka qarsoomayn buu ku halaagsamayaa gaalnimo. Qofkii noolaanaya noloshaa la sheegaya waa iimaankii. Qofka Ilaahay rumaynaya mu'min noqonayaana isagoo wixii uu rumaysan yahay ay u cad yihiin ayuu isaguna rumaynaya. Marka halaagan iyo noloshan waa kufrigii iyo iimaankii. Kufrigiina waa halaag, iimaankiina waa nolol. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaat. Labadaasi ma isku midba? Nolol baa Ilaahay uu ku tilmaamay, qof geeriyaysnaa nooleeyay baa Ilahay ui. Marka tan la doonayaa waa tan, qofka xaqii baa loo caddaynayaa, haddii hanuunkii uu doortana waa qaaday oo uu noolaaday, haddii kalena wuxuu halaagsamaya isagoo uu cad yahay oo Ilaahay ka xujo helayn. Wakhtigaa bal haddaba dib u xus, wakhti xusid mudan weeye. Waa wakhti Ilaahay uu iskiin garab taagay, waa Ilaahii maalintaa iskii garab taagay waa haysataan. Id wakhti xus haddana mar kale, yuriikahum Allah, Ilaahay baa ku tusinayay nimanka gaalada, fii manaamika, manaamkaagu kugu tusiya, qaliilan, iyagoo yar, iyadoo aad u arkaysa tiradoodu inay yar tahay baa manaam lagugu tusiyey. Walow araakahum kaiiran, hadduu ku tusin lahaa manaam kugu tusin lahaa iyagoo badan gaaladu, la fashiltu, waa fashilmi lahaydeen, hoosu dhac baa iman lahaa. Wala tanaasactum, waxaa ku murmi lahaydeen fil amri, talada. Walaakina Allaha, Ilaahay baa sallama, ay can dalik sallama, wuu idinka nabadgeliyey fashilaad iyo muranba. Innahu caliimun bidaati suduur, laabaha waxa ku sugan buu yaqaanaayo, dadka laabtooda wixii ka imanayay buu sii ogsoonyo go'aankaasu gaadhay. Waid waqti mar kale xus Nebi Maxamedow, ama wadkuruu xusa asxaabta haddaad tihiin, id waqti yuriikumuuhum, iyaga laftoodii baa laydin aragsiiyey gaalada. Idiltaqaytum, markii aragteen, markaa kulanteen, idiltaqaytum, kolkaa kulanteen baa gaaladii Ilaahay idin aragsiiyey, waa aragteen. Fii acyunikum qaliilan, indhihiinay ku yaraayeen oo kolka saa u eegteen way idinla yaraadeen. Wa yuqalilukum, idinka laftiinnana wuu yaraynayay, fii acyunihim, indhahooda, oo kolkay idinsoo eegeen waa la yaraateen idinkuna. Maxaa Ilaahay sidan uu sameeyey? Liyaqdiya Allaahu, si Ilaahay u go'aamiyo u fuliyo, amran kaana mafcuulan, arrin Ilaahay agtiisa maqduurahaa si uu Ilaahay u fuliyo. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, arrimaha Ilaahay xaggiisaa loo celinayaayo waxna siduu ugu talagalay ma weydaaranayo. Aragtidaasaa jirto, muuqaalku caynkaasu ahaayo, waxaa filayseen waxaan ahayn beesha ayaa ka soo baxayoo taasaa Ilaahay uu ka warramaya. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam manaan buu ku arkay wakhtiyadii horeynu usoo xusnay, wakhtigaa isagiiyo Abuubakar ay wada joogeen, nebigiiyo Abuubakar ee halkii taliska ay joogeen, ee nebigu uu ducaystay calayhi salaatu wasalaam ducadii dheeray ee Ilaahay oo aada iyo aada isugu dhuldhigay, ayaa ikhfaaq buu xoogaa yaro sameeyey, sidii wax yaro dhakoolaya ayuu sidaa u yaro lulooday. Markii dambena intuu soo baraarugay buu Abuubakar ayuu uga warramaya oo wuxuu lahaa, Hebel halka uu ku dhacayuu tilmaamayay, hebel halkaasuu jiifin doonaa, hebel halkaasuu jiifin doonaa. Nimanka gaalada ee dhimanayay ayuu kasii warramayay meesha ay ku dambayn doonaan. Marka fii manaamika qaliilan tiradoodaa la tusiyey, macluumaad baa laga siiyey dagaalku waxa uu ku dambayn doono. Sidaa daraaddeed buu nebigu isaga oo faraxsan ayuu dagaalka howlgeliyay asxaabta oo yihi dhaqaajiya. Haddaad arki lahayd iyagoo fara badan, dabcan wuxuu uga warrami lahaa tiradooda. Markaa fashilaad iyo muran baa iman lahaa oo ka iman lahaa dee dadka qaarkood. Ilaan markii halkan la imanayayba ragga qaarkood baa yidhi maynaan usoo diyaargaroobin dagaale, aan noqonno oo dee colka soo kororsanna intaynu Madiine ku noqonno. La fashiltum walaa tanaasactum fi lamr. Marka halkaa waxaad ka aragtay laba arrimood baa islaasimayo, tanaasuca iyo fashilaada. Tanaasuca markay dadku murmaan ee aragtiyahoodu ay kala baydhaan iyo fashilaada, labadaasa isku xidhiidhsan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay halkan uu israaciyey. Walaakina Allaha sallam waxay sheegaysaa Ilahay baa idinka nabadgeliyey. Iyada laftigeeda cadow ah, waa cadow ummadda jebiye waxa la yidhaahdo tanaasuca iyo fashilaada. Aayaadka dambena Ilaahay ummadda waa uga digayaa sidaynu ku arki doono. Sababtu sidan u yahay marka walow araakahum kaiiran, marka nebiga aragti baa la siiyey, tiradoodu way yarayd. Haddana mar kale kolkay asxaabtu nimankii gaaladahaa eegeen waxay u arkeen inay yar yihiin. Markaasaa qaarkood ay yidhaa, war ma u malaynaysa inay 70 yihiin? Haa, 70 meelahaasaan ku qiyaasi lahaa. Gaaladuna way eegeenoo markaasay yidhaahdeen, war ma ku qiyaasaysaan Maxamed iyo asxaabtiisa in neef geela akalat aljasuur, neef geela qad in cunta oo 100 qofa ma ku qiyaasaysaan? De inaguna kun baynu, iyaguna waa 100 afkaynu gashanayna. Kuwan kalena waxa laynana 300 iyo siyaadayno, iyana waa 70 afkaynu gashanayna. Markii arrinku halkaa uu maray, kolkii dambe waxaa ka soo baxay xaqiiqadii baa kolkii dambe la arkay oo muuqatay. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayni iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaah wa ukhraa kaafiratun yarawnahum milayhim ra'ya alcayn. Markani waa markii fooda la isdaray ayay gaaladu mu'miniintii eegeenoo markaasay markuu dagaalkii bilaabmeen meel laga noqdaa aanay jirin, ayay milayhim inay ku soo labalaabmayaan asxaabtu ayay u arkeen. Kolkii horena waxay lahayn neef geela in cunto sow maaha Maxamed iyo asxaabtiisu, haa, inagu kiciya. Markii dagaalkii bilaabayeyna milayhim baa loo aragsiiyo, waxay arkeen iyagiioo laba jeer kusoo laabaya. Markaasaa rucbigii iyo argagixii batay oo moraal jab baa ku dhacay, oo waxyaabaha hasiimada iyo jabitaanka ugu wacnaa ayay ka mid ahay taas. Marka aayaddaa suuratu Alcimraan aynu kusoo marnay milayhim sheegaysa iyo aayaddan tilmaamaysa in gaaladu markay mu'miniinta eegayeen tirada mu'miniinta la yareeyey, laba waqti bay kala sheegayaan. Waa waqtigii la kala durugsanaa oo la doonaya in madaxa la isu geliyo, araggii waa la isu yareeyey. Markii laakiin madaxa isla galeen ayaa tiradii badatay, weliba xagga gaalada ayaa arkay inay badan yihiin. Marka had iyo jeer damaa'irtan imika muuqanaysa, midka khitaabka ah iyo midka ghaa'ibka ah, waxaa macnaha ku faacila ama ka horeynaya ah ka khitaabka ah. Marka id yuriikumuuhum, kuwa la arkaya iyo kuwa arkaya haddaad kala garan weydo, ka wax arkaya horeynayo xaggii macnaha faacil ku ah. Yuriikumuuhum, idinkuu idin aragsiiyey, idinkiinan asxaabta ayaa gaalada arkayay. Id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan wa yuqallilukum fii acyunihim, idinkana wuu idin yareeyay indhahooda. Marka jawigii saasuu noqday, saasaa ayaa Ilaahay uu isha isaga hayo, dhegta isaga hayo, sanka isaga hayo, xawaasta iyo dareemayaasha isagaa haya, isagaa fiiqayo, isagaa qofka u sahabinayo, isbeddel ku samaynaya. Subxaanah, ila isagaa marka horeba abuuraya. Sidaa daraaddeed ayaa takhayulka iyo aragtida aa qaadateen sidaasay noqotay ee Ilaahayna xikmaddaasuu ka lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, idaa laqiitum, markaad la kulantaan, fi'atan, koox ka mida gaalada, fahbutuu, sugnaada, xejista, wadkuru llaha kaiiran, Ilaahayna in badan xusa, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Wa adiicu llaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisana ka tala qaata. Walaa tanaasacuu, ha murmina oo ha iskhilaafina, fatafshaluu, dabeetana waydin fashilmi, waydin adhaxjabi, wa tadhaba riixukum, awooddiinnaa tegi, Wasbiruu, xejista, sabra, dhabar adayga. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu wehelinayaa kuwa sabra. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina kharajuu min diyaarihim, kuwii guryahoodii ka soo baxay, waa gaaladii Abijahal ula socday, bataran, iyaga oo kibirsan, wa ri'aa'a annaas, dadkana way istusayeen, wayasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa xaqaana dadkay ka hor joogsanayeen. Wallaahu bimaa yacmaluuna muxiit, waxay samaynayaan Ilaahayna wuu ka daba wareegay, waa koobay, dhan walba waa kaga wareegsanya, Ilaahay kama fakanayaan. Waa tilmaamay Ilaahay. Nin Ilaahay tilmaamaya ma iisho. Ilaahay baa tilmaamaya oo toosinaya. Wuxuu u caddaynayaa camalkan ay wadaan ee cibaadada ah inuu raalli kaga yahay oo uu ku jecel yahay. Marka qofna waan ku garab taagnahay ee adigu kaa ku jahaysa baa la leeyahay, kaa kalena dilkiisuu faraya oo ka mid noqday cibaadooyinkii u waaweyn, cibaadooyinkii u waaweynaa. Dadkii mu'miniintaha intuu Ilaahay u yeedhay kadib waxa uu faray athabaat fi lmacrika, maalinta rag la is helo inay sugmaan oo ay adkaystaan, geesinimo badan sameeyaan. Wa ashajaacatu cinda almuwaajaha, marka la iswaajaho ayaa maaragtay dhaqanka saalixiinta iyo ambiyaduna sidaasuu ahaayo. Dhan walba waxa qofka muuminka waa almu'min alqawiy khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Qofka muuminkii qawigaa ayaa Ilaahay uu ka jeceliyo ka khayr badan ka daciifkaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka quwadani waa quwadii iimaaniga, quwadani waa quwadii cibaadada, quwadani waa quwadii cadowga markii lala dagaalamay, waa quwo la xidhiidha xagga cadaaga iyo waxbixinta, waa quwo la xidhiidha mawaaqifta iyo go'aanka uu qofku qaadanaya iraadadiisa, waa quwo dhinacyo badana. Saa daraaddeed baanu kala reebaynin. Markuu Nebi Maxamed ammaanaya calayhi salaatu wasalaam nabigii la odhanayay Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam, wuu ammaana, wuxuu yidhi: axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuud wa axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud. Salaadoo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecelaya tii Nebi Daawuud, salaada sunnaha ah. Waqti habeenkiibuu seexanaya, uu kacaya, haddana markaasuu seexanaya, waa mubarmaj, cibaadadiisu waa mid barnaamijaysanoo habaysa. Soomkiisana maalinna wuu soomaya, maalinna wuu afurayay. Waa soomka ugu adag, ile maalin walba soom cusub baad bilaabaysaa. Waxa aan uga jeednaa waxa uu markaa nebigu yidhi: walaa yafiru idaa laaqa. Mar hadduu cadowga la kulmana nin carari jiray ma ahayn, halkaasuu dhidbanaya. Waxay ku kala calaf qaadaanba. Qisadii dee Daaluutna waa tii aynu soo marnay, maxay? Waqatala Daawuudu Jaaluut, ninkii Jaaluut la odhan jiray, colka gaalada horkacaya, colkii reer Banu Israa'iil ka yimid, Daawuud ka hor yimi, Daawuud oo dhallinyaro ah ayaa waddada ka duway oo khaarijiyey. Waaya, marka asxaabta nebigana dhiirigelintan Ilaahay uu siinayo way qaateen, way qaateen oo Ilaahay way ka aqbaleen. Waxyaabaha uu kusii dhiirinaya rasuulku xadiidkii saxiixaynkaa tilmaamaya macnaha aayaddani ay sheegaysoo kale, had iyo jeer qofka bani aadamkii dee waa si unbuu isaga daciif yahay, marka waa inuu helaa wax tasjiiciya oo xoojiya, oo iimaanka laftiisa ayaa u baahan kicin iyo abaabul in lagu sameeyo qofka, oo rawxaaniyaadkiisa iyo dareenkiisa kor loo qaado si qiira ay u qabato. Waaya, marka xadiidkii saxiixaynku waxa uu tilmaamayay siduu nebigu u dhiirigelinaya, wuxuu odhanayay yaa oo maalintaa uu lahaa: yaa ayuha annaas laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, wardadow cadowga inaad la kulantaan waxba ha jeclaysanina, was'alu llaha alcaafiya, Ilaahay weydiista inuu idin caafimaadiyo. Lama xanuunsanayo meeshan ragga xanuunsanaya ma marayaanoo kii xanuunsanaya Madiinaa la geyn lahaabee, waa inuu Ilaahay fulaynimada idinka caafimaadiyo wey, ilaan waa cudur weyne, xanuunkii u weynaa weye. Inuu Ilaahay fulaynimada idinka caafimaadiyo weydiisto, waxba ha isxambuurin. Colka wax caado ah war inagu kiciya inay yidhahdaan, xataa fulayga laftiisu si isu qaboojiyo inuu idhahdo war inagu kiciya, maxaa ka eeganaysa? Marka waxba inagu kiciya ha odhanine, inuu Ilaahay idin caafimaadiyo weydiista. Fa idaa laqiitumuuhum fasbiruu, marka ay bilaabantana sabra. Waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf, waxaana ogaataan jannada Ilaahay in seefta harhkeeda, macnaha hubka harhkiisa, maba kaa fogaba. Keliya mujarad marka uu qofku seefta harhkeeda taagan yahay, jannadii baa dhex taagan yahay. Wuu ducaynayay markaasi oo wuxuu yidhi: allaahuma munzila alkitaab, Ilaahay kitaabka qur-aankaas aanu ku dhaadanayno soo dejiyayow, Awooddii sharciga isagu naga xil qaadayo, wa mujriya asaxaab, daruurtana socodsiinayay, kownkan meeraha meerayaasha iyo isagu kala habaynayay, wahaazima alaxsaab, gaashaanbuurta isagu jebinayay. Ihzimhum wansurnaa calayhim, Ilaahay kuwan cawda u laabo jabi, annagana guusha nasiib. Markaasaa wuxuu odhanayay oo uu lahaa nebigu: ina Allaha yuxibu samta cinda halaath, isagoo dhiirigelinaya asxaabta. Aamuska Ilaahay saddex jeer wuu jecel yahay: cinda tilaawati alqur'aani wa cinda azaxfi wa cinda aljanaaza. Xadiidkaasoo Zayd ibnu Arqam uu soo saaray marfuuca cinda Dabaraani. Saddex jeer inuu qofku aamusan yahay Ilaahay wuu jecel yahay: marka qur-aanka la akhriyayo, wada Ilaahay baa yidhi dhegaysta, iyo marka jinaasada lala joogo. Waa tan dee innagu aynu qaylqaylino, haadaa xaqullah, xaqu daa'imullah, laa ilaaha ila Allah. Maya, waa in la aamuso, waa la aamusaya, waa lagu cibro qaadanaya. Qofkii mowdka iyo geerida iyo aakhiriya xasuu ka fikiraya inuu qaylqayliyo maaha. Ta saddexaadna waxa weye cinda zaxfi, marka colaalku isku soo ruqaansanaya. Waa halkan ciidamadan dee rangerska iyo ay gaalada ku magacaabaan, way qaylinayaan, fulayni baa ka qaylisiinaysa, wuu isku qarinaya, waxaanu la qaylinayaa waa commandos bay kuleeyihin, waa qaylinaya. Waaya, Soomaalidu hore iga warramana, libaaxa aamusan baa daran bayda. Marka ninkani kol hadduu qayliyey warkiisii la ogaa. Waxyaabaha haddaba qofkii qaboojin kara ama deganaanshaha u beeri kara waxaa ka mida wadkuru llaha kaiira, Ilaahay dikrigiisa, macnaha Ilaahay oo uu qofku xusayo. Xuska Ilaahay, xuskiina waa maxay? Dikrina waa shay kastoo qofka laga abaaliyo oo uu ku dhawaaqayo. Waa qur-aankii kariimka, waa ducadii, waxa weeyaan wacdigii iyo waanadii laysu sheegayay, wanaaggii la isfarayay, xumaantii laysu diidayay, cilmigii laysu akhriyayay, waxa khayr kale, guubaabinta khayr kale, waa dikrigu, waa kaas weeye. Kaasibaa qalbigii inuu dejiyo. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Qalbigii waxa wuu xasilayaa, qalbi degan ayaa meesha imanaya oon in ragba hortaagan yahay laboodayn. Ilaa iyo haddana xagga qaanacaadda qofka mu'minkaa wax la mida laguma hayo. Iimaan qofku uu ku qanco ayuunbaa wax wal oo dhib iyo mashaqaaba u fududayn kara. Bal xukunkeedu horta wuxuu doonaya ha ahaadee, cid waliba waxay saxeexaysaa kaasi waa muslim bay odhanaya, leanno mid ilaa heerkaa gaari karo oo adduunyadan ku go'aansanaya iskaga dhima adugu waa naadir, aad bay u yar tahay. Mid mid dee maaragtay cadhay iyo buuxisay un waxaas mooyaane, qofka muuminka ah ayaa arrimaha waxa ka suurooba waxaan cid kale ka suuroobin. Waxa labaad oo keeni karta dadku inay thabaat yeeshaan, wa adiicu llaha wa adiicu llaha wa rasuulah, daacatullaahi warasuul, Ilaah iyo rasuulka laga tala qaato. Jihaadka asbaabta nasriga lagu helo ayay ka mid tahay in sharciga Ilaahay dadku ay waafaqsan yihiin, in aadaabtii jihaadka ay ku soconayaan, oo mukhaalafaadka had iyo jeer waa waxyaabaha ummadda jebiya, haba yaryaraadeen oo ha la fudaysto. Laba jeer baa sida taariikhda ku aragtay asxaabtii Nebi Maxamed qur-aanku uu ka warramay jabitaankoodii oo duruus laga qaadanayo, waa Uxud iyo Xunayn. Labadaba khilaafkaasaa yimi. Uxudna dee halkii uu nebigu yihi fadhiya bay ka kaceen, ayay ka kaceen. Halkan Xunaynna dee colkuba iskuma raacinbe, tiro badanina maba samaynine, nin asxaabta ka midunbaa yidhi: wallaahi lanuqlaba alyawma min qila, maanta waan dhaartaye inaan cid maanta baan farayaraana looga adkaanay. War meeshan 12,000 oo ciidana marayo, Nebi Maxamed horkacayo, waaba laga dhex toosayba, midhba meel baa lala marayba, 4,000 oo nintay ka hor yimaadeen. Marka waa adiicullaha wa rasuulah, sidaasuu ku waaninaya had iyo jeer Nebi Maxamed markuu colka dirayo. Alkhulafaa araashiduun sidaasuu mid waliba la war nimankaa waxaynu dheernay daacada Ilaahay, daacadaa haddii laynaga waayo waynu jabayna. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxyaabaha keeni kara in la guulaysta waxaa ka mida midnimada ummadu. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Kuwa jihaadka galaya iyagoo saf ah oo garbaha isku hayoon ku kala baxayn, Ilaahay baa jecel, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ah la moodo sida dhismahoo kale, iyaga oo saf ballaadhana cadowga la dagaalamaya. Saddexdaa arrimood baa Ilaahay uu tilmaan ku bixiyey: xuska Ilaahay oo joogto ah walow xabaduba ha dhacayso, iyo sharciga Ilaahay oo la ilaaliyo, iyo midnimada oo qofku wax walba mabda ugu horraysiinaya inuu yahay mar haddii cadow la ishayo in lagu waajaho midnimo. Waana qadiyad sharciguna farayo.
Fidrada caadiga iyo abuurka caadiga ah uu qof ay ka warramayso. Nin shaacira inamadiisiibuu la talinaya, wuxuu ahaa, wuxuu leeyahy: yaa baniya kununuu jamiican ida ctaraa khatbun walaa tafaraquu axaada, ta'ba alcisiyu ida ijtamacna takasura waida iftaraqna takasarat axaada. Inamadaydii oo markuu khatbi yimaada, arrin weyni kolkuu yimaada, kunuu jamiican, waar isku duubnaada. Tusaalaan idin siinayaa ee xawdadka yaryar ama bahalkaa yare dhuudhuubane, ulaha yaryare dhuudhuuban, haddii gaargaar loo kala saaro way jabaan, haddii iyagoo fara badan la isku duubana ma kala jabaan. Gaaladuna waa istiraatiijiyadaha ay fahmeen bay ka mid tahay, dadku intay isku duuban yihiin maamulkooda iyo shacbigooda inaan laga adkaan karayn muslimiinta. Laakiin silaaxa ugu qawisan ee ugu adag, hubka ugu adag ee u isticmaalaan waxa in dadka la kala jabiyo, dowlado, gobollo, qabaa'il, axsaab, intaa loo kala jabiyo, dabeetana iyaga la isku isticmaalo. Marka u horeeyaba qofku isagoo moralkiisu cerkaa yahay, isagoo awooddiisu ay badan tahay, isagoo fikirkiisu caaliyuu sarreeyo, markuu arko kii isaga uu waxu waday ama ay isku ujeeddo ahaynoo kasoo horjeedsaday, horta intaanu wax kaleba gaadhin moralkiisa hoosu dhacaya qofkii. Marka u horeeyaba wash bay ka odhanaysa, maxaanu wadnaa buu leeyahay, annagii baabay naga soo horjeedaane. Qofka halkaasay dhulka kaga dhacaysaa. Kadibna dee waxay gaadhaysaa in iyaga la isu isticmaalo, in iyagii la isku xoreeyo, in iyagii la yidhaahdo adaan kuu helinaya kadib markuu ku dulmiyey. Dee waad arkaysaa dadkii muslimiinta maanta xasuuqa lagu hayo, mid inagu dhow iyo mid inaga dheerba, dhibaatada calooshu ay kaa xanuunayso. Waxaasina waa iyagaa la isu soo maray, hebel baa loo helinaya. Markay halkaa maraysana, United Nationka ka warramaya arrinta Soomaaliya waxay yidhahdeen sidan laguma tegi kara bay yidhahdeen, sidan laguma tegi karayo, sidan imika yihiin macnaheedu waa si wanaagsan saha iska ahaadeen wey, sidaas imika ay yihiin laguma geli karayo, ciidamo looma diri karayo, leanna macnaha waxa weeyaan ciidanka iyagaa qaar naga dhindhimanayaan. Sidaasi baa fiican. Siyaabihii ka horreeya nabadgelyada ahaana balaayaa ka jirta, ka soo kacay, way baaba'day. Marka adigu almuhim dee qofkii caaqili wuu iska fahmayaa, laakiin dee waxaa dhagaysanaya tilmaantan Ilaahay, liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Watadhaba riixukum, khilaafku, tanaasucu, fashilaadina way ku xigtaa. Markay fashilaadaasi timaadana ee la kala daato, watadhaba riixukum, riixdaa waxaa lagu fasiraa quwa, waxaa lagu fasiraa dowladnimo, waxaa lagu fasiraa guushii ay Ilaahay ka heli lahaayeen, intaba waa la waayaya. Iyadoo macnayaashaasoo dhan ereyga uu xambaarsan yahayba, haddana ereyga riix ayaa naska Ilaahay u dooray. Culimada waxa ay leeyihiin fil casri alxaadir iyo waqtiyada kaleba waxaa la ogyahay awoodda u badan inay naqaska tahay ayaa la ogyahay. Saa daraaddeed baa wax wal oo la qarxinayaba, ama dayax gacmeed ha ahaada ama nuclear ama miinadaa kacayse, waxa ugu culusee loo isticmaalaya waa naqaskaa. Marka naqasku maadaama uu yahay shayga ugu xoog badan ayaa Ilaahay uu riix ka cabiray subxaanah. Marka awooddii u badnayd weeye, awooddii awooday aan ka dambaynin, awood kaloo idiin hadhay ma jirto weye, tii ugu badnayd baa tegaysa. Marka wasbiruu in Allaha maca saabiriin, wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Marka maciyada Ilaahay mar hadday dadku helayaan, waxaa ka luminaya inay iska daayaan wey. Tusaale Ilaahay wuxuu u soo qaatay nimankii gaalada ahaa Abijahal uu horkacayay, oo dee qisadooda waynu soo xusno. Markii la yidhi war safarkii wuu nabadgala, iska noqda, dee waa kii Abijahal yidhi maya, Beder baanu ka halkaasaanu ka hilaacaynaa buuhi, Beder laydhaa halkaasaanu ka daahiraynaa, ka muuqanaynaa. Beder waxaa ahaa suuq la isugu iman jiray bishiiba mar, suuqyadan wakhtiyada qaar suuqan guura, markaa waa la isku arki jiray. Suuqii la isku arki jiray Beder baanu tegaynaa, xoolahaanu ku qalanaynaa, khamrigaanu ku cabaynaa, hablahaa noo tumaya, dadku warkayaga waa inay Carabtu maqasho, kadibna waa inay naga haybadaysato oo halkaanu kusoo baxno dhan looga baydho. Waxaasu akhriyo noocaasoo kale kibirku dabada ka wada iyo shaydaanku ha noqoninaba Ilaahay. Qofku isagoo mutawaadica oo ismiskiininaya oo Ilaahay u baahan ayuu jihaadka galaya. Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran, batar waa kibir, wari'aa annaas istusnimo, wayasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisay dadka u diidayeen oo waxay ku dagaalamayaan waxa weeye dadku yuu xaqa usoo baydhin. Wallahu muxiidun bimaa yacmaluun. Haddii Ilaahay uu yidhi ina Allaha maca asaabiriin, oo muuminiinta Ilaahay dhinacooda uu taagan yahay, talow kuwan yaa la weheliye gaalada, yaa la jira iyaga? Shaydaan baa la jira. Talow qofkuu shaydaan la jiro ma la soconayaa? Muxuu ku dambaynayaa arrinkiisu? Taasaa Ilahay uu ka warramay.
Waid waqti xus Nabi Maxamedow zayana lahum shaydaanu acmaalahum, shaydaan baa u qurxiyey gaalada camaladoodii foosha xumaa ayuu u rinjiyeeyey. Wa qaala wuxuu ku yidhi isagoo wax ku akhriyaya waswaaskiisii, laa ghaaliba lakum alyowm, cidi idinka adkaan mayso maanta, min annaasi dadka, wax idinka adkaanaya oo dadka ahi maanta ma jiraba. Wa innii jaarun lakum, aniguna difaac baan idiinahay, gaashaanbuur waa idin garab taagna. Saasuu ku raacay. Falamaa taraa'at ilfi'ataani, kolkii labadii col isu bidhaameen, meel la nacararo aanay ahayn, nakasa calaa caqibayhi, nakasa dib buu noqday, calaa caqibayhi cidhbihiisu ka noqday, reefas buu gashadayoo dib ayuu u gurtay. Waa sidee haddii la yidhina? Waqaala wuxuu uhi innii barii'un minkum, innii anugu barii'un minkum, beri baan idinka, layguma kiin halleeyo. Innii araa waxaan anigu arkayaa maa laa tarawna, waxaydaan arkayn haddaan sababeeyo. Innii akhaafu allaha, ilaahay baan ka cabsanaya. Wallaahu shadiidu lciqaab, ilaahay ciqaabkiisu wuu daran yahay. Waxaasuu akhriyay. Id waqti baa ahayd xaaladaas, yaquulu lmunaafiquuna, kuwii gaalnimada caloosha kaga jirtay munaafiqiinta loodhan jiray baa waxay lahaayeen, waaladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku jiifo ayaa waxay yidhaahdeen, qara haaulaa'i, qara waxaa dagay, waxaa ku kadiyey, haaulaa'i kuwan oo asxaabta ah, diinuhum, diintoodii baa ku kadisayoo waxa la saaray waxaanay karayn. Waman yatawakal cala allah, qofka ilaahay tala saarta, fa ina allaha casiizun xakiim, ilaahay baa awood iyo xikmad baleh, ilahay bay leeyihin. Waxaasoo dhan baa ku biiray dadkan. Waa imise cadow? Waa cadowgii shaydaanka, waa cadowgii munaafiqa, waa cadowgii yuhuudiga, waa cadowgii mushriga. Waxaasaa isa soo biirsaday. Malinta ilaahay uu ka warramee intaasi mar walbana dee way joogaan, mar walbana shaydaankiina sidii buu joogaa, munaafiqiina waa joogaa, kii kale gaalka ahaana waa joogaa caddaystay, oo faraaralo kala noocnooca oo bari iyo galbeed leh oo ilmaadeera ah oo isu sanqanaya, waxaan oo dhan way joogeen. Marka waxaasoo bushaare ah iyo waxaasoo ishaaraade la isu bixinayaa meesha maraya. Marka in ay dadku ku talagalaan oo ilaahay ay ka weheshadaan waxan oo dhan. Wuxuu ilaahay kusoo gebagabeeyey halka hore in allaha maca saabiriin, halkan dambena wuxuu kusoo gebagabeeyey waman yatawakal cala allahi fa ina allaha casiizun xakiim. Aayad walba faasiladeed eeg, qof ilaahay lowbaa waxaan ka dhex bixi karaya, ilaahayna ku xidhiidhsaday oo ka dambeeyo ku tiirsan, ummaddaasumaa ka dhex bixi karaysa. Shaydaanku marka arrimaha noocani ay ka imanayaan, culimmadu laba qowl bay leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin sida daahirka qur-aanka ka muuqanaysa waxa weye qofkii shaydaanku inuu qof isu soo egeysiiyey. Waliba kutubta qaarkood shuraaxda in badan waxaad ku arkaysaa nin Suraaqat ibnu Maalik la ydhaha, ibnu Jucthum, ibnu Jucshum, Suraaqat ibnu Maalik ibnu Jucshum ayuu isu soo egeysiiyey. Waa nin reer Bani Mudlajahoo sawirka ninkaalahoo raggii geesiyaashaha laga haybadaysan jiray xaggooda ka socdo, dee nin odaya ayaa loo arkay. Marka meesha wuu yimi, kuwooda ciyaanta ahee meesha digdiglayaasha ka ahaa colka ayaa gacmahaba la ishaystay. Waxaan aayaddu ay sheegtayna afkaabuu ka daldalaya, wuu ku akhriyayay. Wakhtigan garabkooda uu ka baxayna sidaasa arrinku u dhaco, ninbuu isku soo egaysay. Qaarkoodna waxa ay leeyihiin culimmada waxani waa waswaas uu ku akhriyay oo iyaga uu ka dhaadhiciyay, oo ilaa had iyo jeer quluubta iimaanlaawayaasha wuu iska miranayaa. Shayaaiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdi zukhrufa alqawli guruuran. Hadalkaa la qurqurxinaya la isu waaxyoonayo weeyaan bay idhaah. Laakiin waxaad moodaa sida daahirkaa inuu isku soo shabahay qof, waanuu isku shabihi karaa. Dee nusuusta way tilmaamaysaa inuu qof isu soo egeysiinayo shaydaanku, intuu qof isu soo egeysiiyo waa kii Abi Hureyraba dee hadhuurka ka guranayay ee kolba uu lahaa warisiida warisiida ama ayatkursida markii dambe u sheegay. Marka qof bani aadamna waa isku soo shabihi karaa, xayawaanadana waa isku soo shabihi karaa shaydaanku, sida nusuus badan tilmaamayso. Waaya marka shaydaanow dadka wuxuu u sheegaa waa waxaa waxay isugu biyo shubanaysaa tii Ilaahay ui yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. Wuu ballanqaadaya, wuu bushaaraynaya, wuu u sakhirayaa, markaasay kusoo oodmaysa, waxalla wixii baa la waayaya. Zayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Camalka xun haddaan la qurxinin dee cidiba uma oonsateenoo uma badheedheen. Laa qaaliba lakum alyawma min annaas wa innii jaarun lakum, jaar baan idiinahay, macnaa difaac baan idiinahay, gaashaan baan idiinahay, garab baan idiinahay, anaa idinla jooga, soo idinkan arkaya. Labada col markay is arkeena nakasa calaa caqibey, dib buu dhaqaajiyey.
Maxaa dhacay? Innii barii'un minkum. Mar qofku aanu ka soo waaqsan karaynin oo arrinkiisu meel aada u fogaatay uu marayo, ayaa had iyo jeer shaydaanku maqaaladan oo kale uu isticmaalaa. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala innii barii'un mink innii akhaafu allaha raba alcaalamiin fakana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha wadalika jazaau alaalimiin. Naarta ayuu iska dhex taagaya. Wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamr ina allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum. Ilaahay ballan dhaba buu idiin qaado, dee wuu rumeeyey. Anna dee ballan beena baan idiin qaado, waan ka baxay. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. War miyaan idin qasbay? Ma askar baan idinku dalbaday? Sawtaan idin gacan haadiyey uun. Wamaa kaana lii calaykum min sultaan ilaa an dacawtukum, dee waan idin yeedhay uun, war kaalayaay, war ka soo kacay, waswaaskayga iyo durbaankayga miisigii umbaan dee garaacay, kii unbaa dee soo daba dhaqaaqday, miyaan idin dirqiyey? Dee idinna way raacdeen, dee yaa isu gurmanaya maanta, dee waa isumaceersatay xajista buu leeyahay. Ilaahay baa ayaa subxaana wa tacaala xaqaa'iq dambeeya ayuu horteenna keenaya. Gaalkaasi halkaasuu ahaa. Innii araa maa laa tarawna. Wuxuu arkay malaa'igtii oo iska soo dabadegaysa oo la yaab leh oo aan lahayn karayn. Wuu yaqaanaa, waa laba khalqi oo labaduba isheenna ay ka qarsoon yihiinoo iyagu way is arkayaa. Dabeetana wuu yaqaanaa cunsurkani cunsuru xejinayo, meel malag joogo shaydaan ma yimaado. Wuu buufinayaa, halkaasuu dabeedna ka baxay. Ilaahay baan ka cabsanayaa. Waa beenaale, laakiin kolka si loo eego dee hadduu halkaasii joogo wax khayrle inaanu la kulmayn buu ogyahay. Munaafiqiintii Madiine joogay ee Carabta ahaa iyo kuwii Yuhuudda ahaa labadiibana waxay idhahdeen qarra haaulaa'i diinuhum. Waa maqaalad marar badan munaafiqiintu ay soo celiyaanoo marka muslim baa dagaalamaya oo isdifaacaya oo maaragtay cadow iska celinaya la sheego, waarniya maxay ka socsoconayaan, ma iska nastaan, ma hubkan dee maaragtay ceriya dhulba laga hagaya shucaacu wado iyo waxaa dee kolla iska celin kari maan, waa lagu cabayaae, waar ma iska nastaan. Qarra haaulaa'i diinuhumtu way soo noqnoqotaa oo mar walba waa maqaaladaha munaafiqiinta weeye. Ilaahayna wuxu uhi waman yatawakal cala Allahi fa ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waxyaabo cajaa'ibah iyo lama filaan oo qofka had iyo jeer ama ummadda ku tiirsata uu u xaqiijinayo. Walow taraa buu Ilahay yidhi, haddaad arki lahayd Nebi Maxamed oo arrimaha la yaabka lehe dhacay, id yatawafa aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa markay oofsanayeenay kow ka siinayeen almalaa'ikatu, malaa'igtu kolkay digta ka jarayeen gaalada, haddaad arki lahayd wax la yaab le baad arki lahayd. Yadribuuna, malaa'igtu waxa ay garaacayaan wujuuhahum xaggooda hore gaalada, wa adbaarahum iyo xaggooda dambe. Waxaanay ku leeyihiin waduuquu cadaaba alxariiq, cadaabkan kulul dhadhamiya. Daalika arrintaasi waxay ugu dhacday bimaa qadamat aydiikum, arrintaasi waxay idinku dhacday bimaa qadamat aydiikum, gacmihiinnu waxay horumarsadeen baa u sababa. Wa anna Allaha Ilaahay laysa bidallaamin lilcabiid, addoommaha ma dulmiyo. Gar baa u yeelateen waxan. Da'buhum dhaqanka gaaladu ka da'bi aali Fircawn, Fircoon dhaqankiisii oo kale weeye. Waaladiina min qablihim iyo kuwii ka horreeyey, kuwaas siday u dhaqmayeen unbay kuwanina u dhaqmayaan. Ilaahayna wuxuu ula dhaqmayaa siduu kuwii hore ula dhaqmay. Kuwaa hore kafaruu biaayaatillaahi bay beeniyeen, fa akhadahum allaahu bidunuubihim, ilaahay wuxuu ku qabtay dembigoodii. Ina Allaha qawiyun, waa mid awood badan Ilaahay, shadiidulciqaab, ciqaabkiisuna aad buu daran yahay, ciqaabka basharka iyo bani aadamka laba mid ah. Istixdaaru suwar fii haadihi almacrika ayaa ku badan aayaadka suuraddu, maadaama axdaad kolba waaqicii baa la dhex geynaya, dad kolba waaqicii baa la dhex geynaya, si had iyo jeer ciddii mooral jabi lahay ay aayaadkan u akhriyaan oo Beder intay kolba ka daahiraan ay halkaa ka xaadiraan, qofku wixii loo doonaya uu faa'iideeyo. Kuwa gaaladaabay malaa'igtu xagga hore iyo xagga dambeba ka karbaashayeen, cadaabkan kulul dhadhamiya bay ku lahaayeen. Waxa kasbay oo sabab u ah gacmihiinna, Ilaahay idinma dulmiyin. Waa goorma? Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin waa dagaalkaa Beder malaa'igtii dagaalantay ee nafta ka qaadaysay kuwa gaalada ah. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin mee waa had walba kaafirka sida Ilaahay uga qaado nafta iyo iimaanlaawaha ayay aayaddani tilmaamaysa.
Si aayad badan oo marar badan Qur-aanka aad ku arkayso, walow taraa id ilmujrimuuna fii khamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum. Waxaa halkaa ka muuqanaya raaxadu inay ka dheertay, rafaadku inuu u bilaabmayo rasmiga ahay marka geeridu ay ku timaado. Markaasaa uu hadalkii adkaa ee malaa'igta iyo ciqaabkii adkaaba wada socdaa. Wuxuu Ilaahay isku xidhayaa ummad wakhti hore tagtay oo faraacinadiia iyo mushrikiintii carbeeda wakhtigaa kasoo horjeeday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa daliil muuqanaya oo xaqiiqo ah. Marka ka da'biga waxaa la ydhaha, ereyga da'biga waa alcaada, waa caadada iyo ficilka ummadda iyo dhaqanka. Da'buhum ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablihim, dhaqankoodu kuwan Fircoon iyo kuwii ka horreeyey dhaqankoodii weeye. Oo had iyo jeer shaygan la yidhaahdo ifsaadka iyo sharku iyo iimaan la-aantu waxay dadka ka keentaa qowl midaysan ayay ka keentaa. Nolosha qalbiga iyo iimaankuna dadka wuxuu ka keenaa qowl midaysan. Abubakar Sidiiq radia allaahu canh, isagii aabbihiiba Allaha ka raali noqdee, markii Nebi Maxamed ay gacanta saareen gaaladu, wuxuu isticmaalayay maqaaladii uu isticmaalayay mu'minun rajulun mu'minun min aali fircawn, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Ereygaasuu isticmaalaya, ninkaas isticmaalay waqtigaa hore. Kuwanna maqaaladii Fircoon uu isticmaalayay inbuu Daabi Jahalna uu isticmaalaya. Ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun. Nimankaasi waa koox yar bulaa reer Banu Israiil, waa inay naga cadhaysiiyeen, mujarad dembi kale laguma haysto, waynoo nacamlayn waayeen, way naga cadhaysiiyeen, innaguna niman xoog waaweyn baynu nay, marka waa inaanu qabanaa. Had walba halkaasaa la taagan yahay, imaa macana aw didana. Waaya, sidaasaa Ilaahay uga warrama, wuxuu uhi atawaasaw bihi bal hum qawmun daaquun. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bihi bal hum qawmun daaquun. War nimanku miyay isu dardaarmeen? Miyayse soo gaadheen? May duqyaanka iyo kibirkaa wuxuu leeyahay ficil midaysan iyo qowl midaysan. Ka da'bi aali fircawna waladiina min qablihim kafaruu biaayaati illaahi faakhadahum allahu bidunuubihim. Ilahay aayadihiisii markay diideen buu Ilaahay dembigoodana ku qabtay. Ilaah ayaa ka awood badan, ina Allaha qawiyun shadiid lciqaab. Marka haddii example loogu soo qaatay iyo tusaale, kii daaqiga ahaa Fircoon Ilahay baa ugu soo qaatay subxaanah. Daalika baa markaa soo noqnoqonaysa. Daalik waxay tilmaamaysaa sabab, sabab bay tilmaamaysaa. Daalika iyo waxaa isku xigaya maxay? Ba'da ah, sababiyada ah. Alamru dalik qad facala allahu bidalik, Ilaahay sidaasuu ku sameeyey, kaa aragteen buu ku sameeyey. Faakhadahum allahu bidunuubihim, dalika facalahum allahu bidalik, saasuu Ilaahay ku sameeyey. Talow sababtu maxay tahy? Biana Allaha Ilaahay lam yakun ma ahaanin muqayiran mid bedelaya nicmatan barwaaqo ancamahaa calaa qowmin qolo uu siiyey. Ilaahay kama qaado barwaaqo iyo nicmo uu qolo siiyey xataa yuqayiruu jeero ay dooriyaan maa bianfusihim waxa naftooda ku sugan ee daacada iyo shukriga, jeero iska tuuraan. Wa ana Allaha samiicun caliim, Ilaahay baa cid walba maqlaya oo cid walba ogsoon oo cid waliba waxay gashiya waxay gado abaalkeedaa og. Mar kaluu kugu celiyay Rabbi, tusaalaha lama dhigayo. Ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablihim kadabuu biaayaati rabbihim faahlaknaahum bidunuubihim wa aqraqnaa aala fircawn, ayaanu biyo ku hafinay, wa kullun kaanuu daalimiin, dhammaantood daalimiin baahan, daalim walibana halkaasuu maraya. Saasaa sunnada Ilaahay waxa weeye, ummaduhu had iyo jeer wuxuu kula xisaabtamaa dhaqankooda ayuu kula xisaabtamaa. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Camal ayaa lagu eegaa, ama camalkaa halaaga ama camalkaa badbaadiya dad. Marka ayadda waxay tilmaamaysaa sida ummaddu ay noqoto, sida ay iyadu doorato, sida iyadu doorato ayaa Ilaahayna kula dhaqmaya. Nicmo Ilaahay uu siiyey qolo kama dulqaada ilaa wixii iyaga ku sugnaa ay bedelaan. Macnaheed waxa weeye nicmada wuu u daayaa intay wuxuu Ilaahay faray joogtaynayaane wanaagsan, shukrigeedii, camalkii wanaagsanaa, Ilaahay ka tala qaataan, Ilaahay ateecaan, inta ay joogtaynayaan Ilaahayna nicmada wuu u joogteeya.
Waxaynu halkaa ka fahamnay nicmadu waxay u baahan tahay dabar. Nicmadu si aanay u duulin in la dabraabay u baahantahy. Dabarkeeduna waa daacatullah wa shukru lilaah, in ilaahayna loo mahadnaqo, ilaahayna loo ictiraafo, ilaahayna nicmada loogu mahadnaqo. Waa iska macruuf, cid wal oo gacan kuu fidisayba haddaad ka tala qaadan weydo ama aa isa seegtaan in nicmadeeda aad waayeyso, marka horead kusii talagalaysa. Walilaahi almathalu laclaa, ilaahay baana tusaalaha u wanaagsan leh. Marka nicmo ilaahay uu qolo siiye kama qaado xataa yuqayiruu maa bianfusihim, wixii naftooda ahaa ee shukri iyo camal ahaa jeel ay bedelaan. Sidaasibaa markaa lagu talagalayaa dadku iyaga oo ilaahay ka fog, iyaga oo xun, iyaga oo liita, inay wanaagga ay doonayaan helaan ha ka yaabin. Nicmaduna sideedaba dee dadku malaa marka nicmo la yidhaahdo waxa ay had iyo jeer soo qaataan wax la cuno iyo wax la huwada iyo wax la dhaqda iyo waxaa yaryare. Nicmadu taa dee way ka ballaadhantay. Nicmada kow waxa ka raalli noqoshaha Ilaahay, radia allaahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbullaahi alaa ina xisballaahi hum lmuflixuun. Raalli noqoshaha Ilaahay. Nicmada waxa kow ka ah diin inuu qofku helo. Nicmada waxa kow ka ah inuu Ilaahay garabkaaga joogo. Nicmada waxa kow ka ah oo nicmooyinka waaweyna inuu Ilaahay nasrigiisa ku siiyo, inaad sharci iyo qiyam iyo diin iyo dhaqan wanaagsan hesho. Intaasoo dhan baa aanay dadku waayeyn jeero iyagu ay Ilaahay seegaan. Sidaa daraaddeed baa bianna allaaha wa anna allaaha kaa horunbay ku cadfantay. Ilaahay baa ogsoon kuwan inay nicmadii bedelaan oo cashar kale u dhigay. Ilaahay baa samiicahoo maqlaya oo caliimahoo ogsoon inay waxaan ku habboon yihin oo abaalmarintoodii ay. Ina shara adawaabi, daabadaha dhulka dul socda waxa ugu balaayo badan oo ugu liita cinda Allaahi Ilaahay agtiisa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fahum laa yu'minuun, ee aan iyagu rumaynayn. Aladiina waa kuwii caahadta aad la ballantay minhum iyaga aad ballanta la gashay, uma yanquduuna cahdahum, ballantoodiibay jebinayaan. Fii kulli maratin, mar waloo aad ballan la dhigataba way ka baxayaan. Wahum laa yattaquuna, kama cabsanayaan oo kama dhowrsanayaan inay ballanta jebiyaan. Fa imaa tadqafannahum, haddaad kaga xoog badata fil xarbi dagaalka, fasharid bihim, waxaad ku kala eridaa daraaddood man khalfahum, kuwa ka dambeeya kala eri, lacallahum yadakaruun, bal inay waantoobaan, bal inay cagadhigtaanay wixii daayaan xumaa. Ilaahay cidduu ugu necabya muu qarinin, kii jeclaanaya iyo kii daynayaba. Mar cadow buu Ilaahay ku tilmaamay, mar waxa uu ku tilmaamay kuwa Ilaahay khilaafay, mar sharu dawaab buu ku tilmaamay. Waa aladiina kafaruu. Xuquuqda oo dhan waxa kow kaa xaqa Ilaahay, cadaaladda oo dhan waxa asal u ah Ilaahay oo xaqiisa la siiyo. Marka cidda aslu cadaala ka teg ee awalulxuquuq dayacay ee ciddii u weynaydoo Ilaahay isku dayay an yakfur, inuu asturo, ilaan kaafir waa saatire, waa kii qarinaye. Ilaahay wuxuu waajib u yeeshayba waa qarinaya. Mid yidhi Ilaahay ma jiro iyo mid yidhi waxaa ma laha, intuba isugu dhex jiraan. Marka kaasaa Ilaahay u necabiyey, wuxuu u sakhiray aaliyaadkii iyo imkaaniyaadkii iyo madaarigtii, wax alla wuxuu qofku ku faa'iidaysan lahaa ee uu wax ku garan lahaa ee uu ku fikiri lahaa ee Ilaahay uu ku baran lahaa, wixii oo dhan baa loo sakhiray, oo caqligii leh, oo kitaabkii leh, oo rasuulkii leh, oo waay aragnimadii leh, oo aayaadkii kowniga ahaa ee u arkayo khibradda ku kasbanayay leh, wixii oo dhan oo jiro ayuu ka maglafan gow. Fahum laa yuuminuun. Waa kuwa intood cahdi la gasho jebinaya mar walba ee aan ka dhowrsanayn. Wahum laa yattaquuna, kama dhowrsanayaan ballanta jebinteeda. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Ballan waxaa loogu soo hagaagaa qof diin leh, waa macruuf. Qof aan diin lahayn ballan ma lahaa. Saa daraaddeed bay gaaladu yidhaahdaan, war annagu waxaanu leenahay maslaxad joogto ah, saaxiib joogtaa iyo ballan joogtaana ma lihin wey. Maslaxaddayada haddaanu halkaa ka yara arki weyno, maslaxadda ma garanayaane. Maslaxadda ay sheegayaan waa adduunyada iyo waxaa wadwadkeeda ise wax cuni lahaayeen. Maslaxadda haddaanu ka garan weyno waanu ka baydhnaa, wax ballan oo joogtaahay ma jiro. Ilaahayna wuxuu tilmaamay Nebi Maxamed asxaabtiisa iyo ummadda waxa uu ku riday amarka adag. Markaasaa faimaa tadqafannahum fi lxarbi. Tadqafanna waxay sheegaysaa ficilka dee tadciifkiisa iyo marka laysu geeyo nuunu tawkiidka iyo intaa kolka laysu geeyo, waxa ay sheegaysaa Wasnigan le iyo nuunu tawkiid kolka labadaa la isu geeyo wuxuu sheegayaa waa kulan sikadiisa loo kulmay oo sikadiisa loo jebiyey. Haddaba fursaddaa markaad hesho dagaalka ee intood ka gacan sarraysa aad ku cabtaad waddada si dhaqsaa uga duudo, fasharid bihim man khalfa. Tashriidku waa kala cararka. Kuwa iyaga ka dambeeyey ee soo luqundiilaynaya ee soo bidhaansanaya ele talow halkii halkaa maxaa laga gaadhay, miyaa lagu jabay talow mise waa laga horumaray, ku kala eri, midhba meel ha ka dhaco, ha noqda arrinkoodu quraanjoy ku quuso. Oo casharada had iyo jeer gaaladu markay meel ku jabaan muddo dheer bay hadal hayaa, sidii hebel loo galay, sidii waddan hebel loo galay, sidii maalintaasaa dhici, aad bay u hadal hayaa. Marka inta kale oo dhan ku kala eri, fasharid bihi man khalfahum, kuwa ka dambeeya cibro iyo cashar ha u noqoto, yay kusoo hagaagin. Sidaa daraaddeed baa Yuhuudi iyadoo nebiga laba dagaalami lahaydba ayaa Beder ay candhuufta dib u liqeen oo iska aamuseen, lacallahum yadakaruun. Allah subxana wa tacala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.